Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo talkani waa Saab TV. Waxaana kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo loo yaqaana Cabdilaahi Geeljire, islamarkaana xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kasoo qabtay xilalka wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumeysiga. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi stuudiyaha Saab TV.
Waad mahadsantahay Saab iyo adigu aad ba mahadsantihiin iyo daawadayaashiina aad iyo aad.
Cabdilaahi, waxaa jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 14 maalmood buu safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland. Safarkaas sideed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa. Anigu waxaan ahaa dadkii marka horeba lahaa sanad baad ku jirtaa madaxtooyada, ka soo baxo oo dadka u tag oo soo booqo oo dadkaasi waxbay tartaa. Eeg, waxaa la yidhaha pressing the flesh. Dadka marka aad u tagtay ee ay kulantaan, dadku ay weliba madaxdooda iyo madaxweynahooda ay la kulmaan, wanaagun bay dhalisaa badanaa. Waayo waa qofkay ka sugayeen inuu noloshooda wax ka bedelo, inuu wax u qabto. Marka dee meeshana ugu wada tegi kari maayaan madaxtooyada. Marka inuu u tago waa waajib, waxbaanay u taraysaa weyn qaranka, xitaa isagay nafsiyadiisa wax ka bedeleysa. Oo markuu ka soo baxo afartan gidaar ummaddii arko, wuu ku farxayaa, wuu isbedelaya nashaadkiisa. Waa ka arkayseen baa ka mulanaya TV-ga, energy cusub baa galay. Dadkii uu la kulmay, sida loo soo dhaweeyey. Marka anigu aad iyo aad baan ayaan usoo dhaweynaya, waxaana leeyahay waad ku mahadsantay madaxweyne.
Cabdillahi, waxaa jiray tabashooyin badan oo gobolada bariga dadka degan ay tirsanayeen ama xukuumadda ka tirsanayeen. Ma is leedahay safarkaasi madaxweynaha uu kusoo maray 14-ka maalmood gobolada bariga tabashooyinkaasi wax badan bay ka qabanayaan?
Ma maqal wax badan oo cusub oo uu madaxweynuhu runtii dee lama socon, lakin maan maqal wax badan oo cusub oo uu ballan qaaday ama wax hore oo uu badan oo uu mashaariic oo kale ah oo dee la fuliyey. Laakiin waa bilow wanaagsan inay dadku ku hubsadaan inay cabashadii hadday hore u jirtay inaan halkii taagan tahay, hadday cusub tahay inay madaxweynahooda gaadhsiiyaan. Waa wax wanaagsan. Marka kolley waxbay taraysaa baan isleeyahay, xitaa haddaanay wax badan iminka, waana dee tallaabo koowaad, tallaabo koowaad. Marka kol laba khasaaro maaha inuu madaxweynuhu ummaddiisa u tago, soo eego oon cid uga warramin oo la odhan kanaa kugu dhacay iyo kaasaa tegay iyo kaasaa jiray. Aan waxba, dowladdu way iska hawl badan yihin. Mucaaradka iyo dowladdu waxay ku kala duwan yihin. Mucaaradka meel unbaa laydinka yaqaanaa inaad ku duqaysaan, laakiin dowladdu iyagoo wada shaqeynaya haddana kala shaqeeya oo suulka iskaga wada joogsanaysa. Marka inuu isagu dhiisa ku arko, isagoon cidnaba wixii dee war hayay iyo wixii kalaba, uu isagu dabeedna indhihiisa ku goosto, ila isagay wax waliba u yimaadaana miiskiisa imanayaan oo ummaddan mas-uulka ah. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Ani waxaan leeyahay aad buu wax u tarayaa, waanad mahadsantahay.
Cabdillahi, waxaad sheegtay inaad madaxweynaha kula talisay inuu safarada gobolada bariga ama safarada uu kordhiyo meesha doonaba ha maro dalka gudihiisa. Marka laga yimaado inaad warbaahinta kala hadashay intii aanu u bixin safaradaasi, ma jiran kulamo aad la yeelato oo aad ku dhiirigelisay?
Maya, dee anigu xil uma hayo oo ma ararko. In baa dee kolba dadka la shaqeysa, intaa la shaqeysa baa dee access u leh. Marka haddii dee accesska xilka aanad hayn, welina muu samayn madaxweynuhu dadkii xusbiga lahaa iyo dadkii madaxda ahaa la shaqeyn jiray si kale oon xilkan ahayn ay ula shaqeeyaan. Weli maan dee maqlan sanadkaa uu joogay, waana dee cusub iyo intuu wax isku hagaajinayay. Marka dee warbaahintaa looga sheegaya.
Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kusoo beegmay safar kale oo uu madaxweynaha Puntland isna gobollo kamid ah Somaliland ku tegey. Sidoo kale Boqor Burhaan oo Taleex ku sugan wuxuu madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu gobolka Taleex, inuu Taleex u magacaabo gobol. Arrinta caynkaasa sideed u aragtaa?
Waxaasoo dhan gardaraan u arkaa. Waxaan u arkaa xumaan ay wadaan. Waxaan u arkaa inay kusoo xadgudbeen siyaadadda waddanka iyo xuduudihiisa iyo dhulkiisa ay kusoo xadgudbeen waan arkaa. Waxay isleeyihiin malaa madaxweyne cusub, siyaasadad isbedelay oo laga yaabo inay ku xisaabtamayaan doorasho xaggooda ka socotay, isleeyihiin points ku kala hela. Isyaro maqiiq baa ku jira, ismaqiiq baa ku jira iyo jariska xornimo. Marka waxaan leeyahay dee waxaan wax maaha, wax hagaagsan maaha. Walaagii baynu ku wada noolaa jirnay, isla mar walba lagu celceliyo.
Waa dadkeenii. Hadday ku qolada Puntland ay isleedahay faragelin saas oo kale halkaale, waxaa leeyahay waxba tari maysa ee jariska xornimada ha la iska daayo.
Oo marka maxay Somaliland kaga hortegi karaysaa arrimo caynkaasa?
Somaliland waxay kaga hortegaysaa mar walba horta inay waddankeeda difaacan karayso, dee shaki kama jiro hadday cudud military noqoto iyo dadkeeda oo ay wax iska celin karayso. Laakiin mar walba sida madaxweynuhuna sheegay, siyaasadda dee ee soo jireenka ah ee aynu leenahay madaxweynayaashii hore iyo dadkeenuba, mar walba dee wanaag, waayo dadkan aynu xuduuddeenna ku jira ee aynu waddankan leh iyo kuwan la jaarka ah, dee xitaa abtirsiin dhaqan Soomaaliyeed baa ayaa ka dhexayn karta. Marka wanaaggunbaa guurina maayaan oo dee dhulka rari mayno, sida Sacuudiga iyo Gadar buu bad ka dhex samaynaya oo iska goynayaan, haddii iska goyn kari mayno. Marka inaynu wanaagun dee ku wada shaqeyno, iyagoo aqli celino warday naga daayo wax.
Doodihii u dambeeyey golayaasha sharci dejinta, si gaara Golaha Guurtida Somaliland, xildhibaano hadle waxay sheegeen oo ka soo jeeday gobollada bariga Somaliland inuu gobollada bariga Somaliland u muuqdaan kuwo gacanta Somaliland ka sii baxaya oo ama Puntland raacaya ama Soomaaliya raacaya, hase yeeshee gacanta Somaliland oo ka sii baxaya. Arrinta caynkaasi ma ku muuqata adiga, Cabdullahi?
Wallahi qofka dee aan xog hayne dibadda ka joogo u muuqan karaysaa, yes. Marka la yidhaha madaxweynihii baa tegey oo shirka qabtay, golo wasiiraa ku shiray, marka waxaa la yidhaha dee qofku dee dibadda ka joogo wuu waa la odhan karaya. Laakiin dee xaqiiqadu way ka duwanaanaysaa sidaa haddii la isu soo jeesto. Ma aha wanaagga aynu wadno iyo dee maslaxaadda aynu wax ku wadnana in laga joogsan waayo, dee lagu sii dhiirado in waxaa lagu kacana maaha. Marka nuxur ahaan noqon mayso, laakiin waa muuqan kartaa, yes.
Cabdullaahi, beeli ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool waxaa lagu heshiisiinayaa magaalada Jigjiga oo gogoshii nabad halkaasaa loo raray. Dadka qaar baa aaminsan in ay nusqaan ku tahay Somaliland, maadaama ay labada beelood ee dagaalamay Somaliland deegaankeeda ay ku jireen, islamarkaana ay ka mid ahayn beelo Somaliland. Adiga nusqaantaasi ma ku muuqata mise fikirka la haysaa?
Wallahi way qof halda horta halku ka taagan yahay. Inagu dee madaxweyne iyo dee dowlad baynu leenahay, xukuumad siyaasaddeena goysa hadday mid gudatay iyo mid dibadba. Nabadduna waa shay qaali ah. Meeshana dagaal xun baa ka dhacay oo soo noqnoqday. Marka dee horta siyaasad ahaan waxaynu raacsanay go'aanka xukuumaddeena uu madaxweynuhuna dee ku dhawaaqay. Dadka wixii wax nabaddaa ka qaban kara, xuduudina de way isku dhow yihiin bo, xagga iyo xaggaba waa loo soconaya, saddexdii xuduudba way isku dhow yihiin. Dadkuna waa dad walaalo hela. Marka wixii nabadda wax ka qaban karaya, dee gaalaaba loo yeedhaa, waxaaba United Nation baaba loo yeedhaa, qurumo kalaaba loo yeedhaa. Soomaalidana aynu isku mid ka nahay, waxa loogu yeedho wax mushkiladda lama arkaan.
Guddida doorashooyinka ee Somaliland waxay sheegeen in aanay wakhtigan qaban karin doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la israacinayay. Sidee bay kula muuqataa in ay doorashadaasi dib u dhacdo markii ugu horreysay xukuumadda?
Wallahi waa arrin aan wanaagsaneyn. Waynu caadaysanay, caadaystayaal baynu noqonay doorashooyinka dib u dhigooda. Kambeynkana waanu ku galnay, madaxweynena ku galay inaan dib doorasho waanu ku khudbadeeyey markii ugu horreysay xilka la wareegayey. Hase yeeshee waa ogtihiinoo dee wax badan baan gacanta u suuro geli karayn inuu keligii madaxweyne ama goosto ama guddi goosto ama baarlamaan goosto, dimuqraadi baynu. Laakiin waxaan u arkaa saddexda qoloba, baarlamaanka, waxaan u jeedaa xisbiyada mucaaridka ah, weliba xisbiga Waddani iyo madaxweynaha iyo commissionku, saddexduba inay midba qalad meel ku leeyihin. Commissionku qalad ma leh, laakiin wax dee ku wanaagsanaan lahaa baa jira. Waddani waxaan u arkaa in markii halkii uu imika lahaa qoladana commissionku waxay naga tagaan oo ku adkaaday, inay ka habboonayd inuu iska dhaafo oo xalkan kale ee dhexdhexaadka ah uu qaato, inkastoo imika aqbalay, laakiin waktiga dee lumay baan ka hadlaya. Madaxweynuhuna wuxuu iskaga dhijiyay dee ma jiraan, isaguna wuxunba ku xidhay madaxweynenimadeeda, cid ku tiri garan maayo ayaan xalaal noqonayn haddii kuwan la yidhiyo. Dee taasi wax jira maya. Madaxweynaha dadkii Ilaahay waa doortay, xisbiyadu way aqbaleen, maxkamaddii baaba sharciyeysay. Markaa sharciyan meel aanu xalaal ka noqonayn dee may dhaceen. Haddii labadaasi ay isku dhegeen, commissionka ku dhowda sanad baa hore ay iskaga tagaan baa annaga haddii dee la diidan tagnayba cid kale u soo dirta.
Saddexaasi horta way ku wanaagsaneed meesha, laakiin saddexdii midna ma dhicin. Wuxuu maana dhaawac sumcaddeenu baana ku dhaawacmaysa iyo horumarkeenu gaari lahayn. Marka waxaan leeyahay bal imika un caanada atiba dabad la qabay sida ugu habboon saddexda qoloba ha eegaan. Qolo dee waabay ka dhamaanaysaa waqtigoodu, kolley sanad baa u hadhay commissionka, laakiin midada daabkeeda dee madaxweynaha iyabaa haya. Qoladan kale xusbiyada ha ku kala kicin, isu soo dhawaadaan leen oo waddanka.
Marka maxay Somaliland ku waayeysaa haddii ay mar kale doorashooyinkaasi dib u dhacaan?
Dee waxay ku haysaa dimuqraadiyaddii aynu lahayn waynu dimuqraadiyaddeena joog bay noqotay, kaftan oo kale. Golayaal iska fadhiya 15 sannadood, mid guurtii oo kasii horreeyey, kuwan yaryar ee imika dowladaha hoose yaraa durtaba soo lixda maraya soo uba soo miliqsanaya inay sii kordhistaan. Dee wixii way joog way noqotay. Doorashaduna waa wakti un baabay leedahay. Waxa loo sameeyey waa inay dee madaxdu meesha ama shicibka ku soo celiya ama ay ka kacaan, laakiin inay iska fadhiyaan maaha. Marka ictiraaf baynu doonayna. Ictiraafkana waxa laga eegaya maamulkaaga gudaha, dowladnimadaada, musuqmaasuqa saad loo dagaalantay, doorashada saad u qabatay. Dee xalkee wax keliya maaha, 100 wax baa la eegaya. Dee markaa dimuqraadi iskuma sheegi karno. Doorashaa la qabtaa markay dhaafto muddadeeda ma aha dimuqraadinimade.
Doorashooyinkii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoomay wixii ka dambeeyey waxaa kor soo kacday qabyaaladda oo dadku reero reero iyo dadku de waxay u qaybsameen beelo beelo, xisbiyadiina way ku kala abtirsanayaan. Sidee baad u malaynaysaa in lagu dejin karo qabyaaladaasi xadhkaa goosatay?
Horta qabyaaladda laba siyaabood baaba loogu baahdo. Mar xusbiyadaa u baahdo cod bay is yidhaah, halkan ay ka dhowdi oo wax kaloo dee dadka u sheegaan ma jirta. Doorkan innagaa leh aan markeen iyo qolo kalena aan doonan aan israacno oo qabailka saasay horta u doontaan. Marna waxaa laynaga bilowgeenii dee dagaal iyo balaayanu ka soo baxnay iyo dhibaatooyin. Markaa si looga wada muuqdo war waxaan la samaynayo waynu wada leenay loo yidhaa ayaa la yidhi qabyaaladii dadka ka muuqmuuqdaan. Laakiin dee inay nala sii socoto un maaha. 27 sannadood baynu maraynaa, inay kasii darta maaha, inay soo yaraato. Sida u yaraanaysana waxa weeye dowladnimada wixii loo samaystay waa cadaalad, dad kale inay u shaqayso, dadkana ay leeyihiin, maaha inay madaxdu leedahay dadka iyo waddanka oo marka iyaga la doorto ay isu qaataan in iyagu leeyihiin. Marka in wax system ay dadku aaminaan oo ay kaga maarmaan loo sameeyo, loo bilaabo waktigan si muddo dabadeedba loo gaadho, dee taasun baa bedeli karta oo qofku aanu odhan waa niyo wasiirkaasaan xafiiskaasaan doonaya yaad ka garanaysaa iyo hebel bay ka joogeen maadiriine inoogu yeedh, ama aanu dee aanu resourceka dowladdaba dee aanu isagu qoladooda un dee umaysin iyo wixii jira. Marka taa laga maarmo ee fahamkan dadkeena ka dhaadhacsan, haddii xafiisba ma tegi kartid haddaanad qofkii qoladiisa aanu ama idinka ahayn ama aanad mid garanayo wadan, dee taasi meesha ka baxdo, dee waa laga maarmaya qabyaaladda. Maxaad uga baahan tahay haddaad qabyaaladda waxa looga baahdaa un dee waa is urursi kaga hortag ama dhibaato ku haysata ya ama wax lagaa dhacay soo ceshidkeeda unbay dee tagtaa. Laakiin haddii aad heshay wax adiguba xafiiskaas un aad heli karto. Marka waxaan leeyahay nidaamku inaan hagaajisano, nidaam cadaaladeed, hadday shaqatoo la doonanayo, dhalinyaradu ay u tartami karaan iyada muwaadiniinta xaqa weli, hadday contract tahay open systemka aynu samaysanay, xeerarka imika waa aynu samaysanay, weliba xukuumaddan iminkana ay sii samaysay xeerka qandaraasyada, wax wada muuqda haddii lagu shaqeeyo, dowladda qof waliba halkiisa ku leeyahay, waa laga baxaya masle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo celiyey hay'ado ama muxuu ahaye shirkado dad gaara markii hore la siiyey, oo ama madaarka oo kale shirkaddii ka shaqeynaysay gacanta xukuumadda ku soo celiyey, haamihii kaydka shidaalka ee Berbera gacanta xukuumadda ku soo celiyey. Arrimo caynkaasi ma u muuqdan kuwo waddanka u horseedi karaa?
Waa seef laba afle kuwaas, anusaan u arko ra'yigayga. Haddii marka hore ay jirtay xan odhanaysa dee waa dad baa si qalada loo siiyey oo hanti umadeed baa dee qalad loo qaatay, xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu dee eego uu soo iyadoo sidaa u cad, laakiin qalad baa lagu qaatay, qalad baa sax baan ka dhigaya. Hadday see tahay dadabagal iyo iska soo celin ama loo tuhmay inay saa tahay, dee waa seefla. Dowladuhu saxeexa madaxweynaha la isku aaminaa, saxeexa dowladda brita hadduu tago Waa inay dowladdii jirtaa, ilaa nimankuu dowladdii matelaya oonu kaka dambe odhan wixii uu kii hore saxeexayba waa ka kac aanu odhan, waayo haddii aamin daraa dhacaysa, dad baa lala odhanayaa ganacsatay maal gashada dowladda waxeedii waanu siinayna. Haddana haddii dowladda dambe ay tiraa ka kac weeye, dee aamin darraa imanaysa, wax dambaan horumar keenin. Marka waa seef laba af leh, laakiin mar walba xaqaa'iqeeda wuxuu baahaya dee xukuumadda haddii ay qalad sharci ku jiray ama qalad ku jiray. Dee anu maan eegin kontaraagyada, ma hayn. Waxaan raacayaa dee madaxweynuhu wuxuu yidhi waan si kheyr nidaama bay ahayd, waana soo celiyey. Dee isaga inooga mas-uula, waan raacayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada London. Waxay ku qabanayaan oo ay ka qeybgalayaan shir lagu sheegay inuu yahay mid la isugu keenayo jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska wada dhaqan oo ku kala fogaaday doorashooyinkii iyo weliba muxuu ahaye arrimo kale. Ma is leedahay way ku guuleysan karaan? Maxaase tala ahaan ugu soo jeedinaysay dadkaasi isugu yimaadaan?
Horta qof ama dee waddanka gudihiisa ha ahaato ama dibadda ha ahaatee, qof yidhaaha waxuun baan isu keenaya unbaaba lagu qaatay, oo yidhaaha dad baan wax ka hagaajinaya, waa maslaxad diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, wadaniyadda ayna faraysa. Hadday badanaana markay dadku isku keliyeystaan, qof dibadda kaga yimaado way u baahan yihiin oo ay ku soo hirtaan oo dhex gala. Marka waxaan leeyahay mar walbaan ku dhiirinaya wixii wanaageen ha, laakiin waxaan soo ku darayaa yaa mufaraq almaraq ahlu beyt alaxaq baa la yidhi, ahlu beyt axaq ama charity begins at home. Gudahana u baahan horta la haysto. Dhalinyaradan maqaaxyaheena fadhida kala qaybsan ayaa u baahan iyana in effort la geliyo oo la yidhaaho wixii dee doorashadii iyo wixii ka dhashay run iyo beenba waxay ahayn dhammaade futureka waddankana idinkaale dee lasu keeno barnaamij wanaagsan, sida marar badan aan arkay iyadoo lagu dhawaaqayo la fuliyaaba iyana kasii wanaagsan.
Inkastoo inaan arag meel lagu xaliyey khilaafkii xisbiga iyo guddoomiye hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, khilaafkaasi iyo weliba sidii xilka looga qaaday, adigoo dee ka tirsan xisbiga Kulmiye, sidoo aragtado?
Wallaahi de horta warqadda anu warqaddu maan ku war helay markii dee lagu dhawaaqay sida dee shir anugu golaha fulinta miyi ee warqaddu ay ka hadlaysay, anugu golaha dhexaan ka mid ah. Golaha fulinta ayaa dee warqadda si shirka loogu qabtayba dee la yidhi golaha fulinta, laakiin ra'yi un baan dee ku leeyo, ra'yigaa warqaddaa cadhaa ka muuqatay macaa xubinnimada wax lagaga eriya dee qofka yara dee ku talax tag bay aniga iigu muuqatay shaksiyan, laakiin dee xilka qaadistu way dhacdaa, xilalka kalun buu la mid yahay. Marka iyada sharcinimadeeda de aniga shakigama jiro, laakiin ilaa xubinnimo markii gaadhi yara too much bay leekaa, aniga yara ekaatay, yara wax cadho badan ay ku jirto, mana garanayo wax sababay. Iyagaa walba saaxiibaha madaxweynaha iyo Jaamac Shabeel, marka dee wax un baa diiday.
Muddo dheer baad xisbiga Kulmiye ku jirtay. Waxaynan aragnaa siyaasiyiintu marka ay isbedeladu dhacaan xisbigii ay ku jireen ama way ka baxaan ama way kusoo jiraan. Cabdilaahi weli xisbiga Kulmiye ma kusoo jiraa mise ka baxay?
Ma ku jiraa, saan uga baxaa xisbigayga baa marka haddaan ka baxaya, markii doorashaan ka bixi lahaa, marka la guurguuro, marka doorasho la yidhaa waxa guuray, waxaan u diga rogtay waxaa la yidhaa maaragtay xaakim hagaan u diga rogtay imika xukuumaddiina waa baanu ya xisbigaygina waa dadka wax laga sugaye dee la leeyahay waa dinkii doorashadii wax baanu idin qabanaynaa. Dee mas-uuliyad ka carar bay noqonaysaa haddaan iskaga tago, laakiin wax ii furan markasta dee ile waa shaksiyad taas, waa decision personal ina iska jiraa, markuu doono qofku iska tegay.
Tacab badan baad soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ololihiisii iyo weliba howlihiisii faraha badnaaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aada la soo shaqeynaysa intii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa si uu soo bixi lahaa, sidee baa isku tihin?
Sida iyadii hore baan isku nahay. Keliya wuxuu baanaan dee day to daydii maaragtay shaqada qofka dee xilka hayay, qofka aan xilka hayn dee maalin kasta iska tegi maysid oo dee waan ku doonayaa odhan maysid adigoon dee waxba haynin. Dee waananu garanayna xilka wixii iyo mashquulka dee madaxweynaha xilka laga sugayay. Inta qof Somaliland oo dhan baa queue ugu jirta. Marka dee sida iyadu un baanu nahay, waa caynkaas.
Cabdilaahi, isbedelaha ka dhacay geeska, Etoobiya iyo Eritrea oo muddo 20 sano iyo in ka badana colaha way heshiiyeen. Waxaa la isu furay xuduudihii, waxaa dhex maray safaaradii bay kala qaateen oo ayay mid waliba safaaradeedii soo rartay Addis Ababa, mid kantay tii kalena Asmara. Isbedelada caynkaasi sidee bay horta kula muuqdaan?
Horta waa wax deg deg, wax weyn oo deg deg u dhacayna way ahayd, wax dee hoosta laga sii shaqeynayay qiyaastii in badan sidaynu maqalay. Dowladaha reer galbeedka iyo dowladahan Carabta ee ay is adeegsadaan ama ay wada shaqeeyaan, Imaaraad ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, waxay hore uga sii shaqeeyeen ayay ahayd. Dabadda fulinteedii mar qura si deg deg ahoo macaa dadkii u dhashay ay gaari waayeen fahankeeda hore ku xiiqeen ayuu noqday. Marka deg degaasi haddaan wax la iman, de horta in nabad la helo, geesku hagaago oo laysu wada furnaado oo la wada ganacsado oo la walaaloobo. De annagu nolosha iyada annagoo carruur waxaanu soo gaadhnay iyadoo aan naloo ogolaan inaanu dabagoryaalo gaadhno oo la idhaha xabashiga eegaya inaad qalinka wax ku qortay in kale halkaasoo haddii lagu qabto
Waa lagu xidhaya.
Alabaqa meel la yidhaha baa lagu geynaya. Dee inagoo walaaloonayna waynu soo gaadhnay. Marka in ummaddu ay sidaa u mijabaxsato oo ay wax nagu jiraan, lakin khataraheeda leeday, saameyn bay nagu yeelan kartaa xagga innaga jiritaankeena iyo madax banaanideena. Iyaga qudhooda khatar nabadgelye ku leedo. Waxaan marmaray lahaa waxaynu nahay dhaam buuxo oo weyn oo dee dilaaciyana hoostiisa fadhinaa, dad inagu soo qarxana waa suuragal, laakiin wanaag baynu dee kala jeedinayna.
Madaxweynaha Soomaaliya oo isbedelada gees ka dhacay dhowaan ka hadlayay wuxuu sheegay in wadamada jaarku ay ahayn meelaha lagaga soo duulo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaana ay iska soo awdeen. Arrinta caynkaasi ma ku muuqataa in ay jirtay?
Waa isaga dee, waa siduu qabay isaga iyo dadkii la fikirka ahaa ama adeerkii dee Siyaad Barreba ay qabeen. Inagu Soomaaliya waxaa burburtay cadaalad darradii ay sameeyey isaga iyo adeerkii, xumaantii ay sameeyeen. Etoobiya nalamay joogin marka ay dadka halkan ku leynayeen, ay ku gowrowracayeen, markay cadaalad xumo sameynayeen, markay ganacsiga ka xidhayeen, markay hadalka ka xidhayeen, markay caburinayeen, markay Etoobiya namay markaa Etoobiya namay faragelin, jabhadana may jirin, iyagaa burburiyey. Nin cunaa la qabtaana dee wixii doonaaba waa ka suuragal. Jabhadahana meeshay dee la doonaan ayay ka samaysmayaan. Markaa taa wuu ku qaldan yahay. Soomaaliya burburkeeda fikir buu ka qabaa, innaguna kaga qabnaa waxa cadaalad darraanu ka dagaalanay, xumaan baanu ka dagaalanay, kufsi iyo dhac baanu ka dagaalanay, hanti la wareejiyaanu ka dagaalanay, cadaadis baanu ka dagaalanay. Markaa isagay taasi jirtaa. Ta kale, hadduu isleeyahay Somaliland jiritaankeedu dhaam halkaas intaad Etoobiya kula soo shirtaabay dabeedna kala yaacaysa, he is wrong, wuu qaldan yahay. Xalaal waan ogeyn ya Ilaahay cambaramadu kala war lama maqasho, waynaan isu warhayn.
Isbedelada geeska ee ka socdee sidee bay Somaliland ula jaan qaadi karaysaa wylada?
Waxaa loo jaan qaadaysaa inaynu dadaal muujino. Anigu sidaan qabo horta wax badan oo innaga de iska keen bedeliyay xidhiirkaynu la lahayn dowladaha oo xagga xun u kacay ma jiraan warkaan anigu hayo. Waxna waa wax dee diblomaasiyadda loo samaystay, maaha in lagu dhadhawaaqo la idhaha o marka waxay dhacaan maya sidanaa jirta lama yidhaa. Dowladuna way wada shaqeeyaan, habab badan oo loo shaqeeyaa jira. Marka anigu Somaliland iyo xidhiirka ay dowladahan la leedahay, Etoobiya iyo Jabuuti, cid walba, wax ka dhacay oo ka xumaaday ma jiro oo aan ognahay. Runtii wax halkoodii bay taagan yihiin. Marka warwar anigu sidaasa kama qabo, lakin waxaa laynaga doonayaa mar walba inaynu muujino juhdi badan oo aynu dhaqdhaqaaq badan muujino oo aynu xoog saaro siyaasadda dibadda iyo adeegsiga aynu u adeegsanayno bulshadeenna, wasaaradda, ciddii kale nala saaxiiba, inaynu aad iyo aad u dhaqdhaqaaqnaan laynaga doonaya oo aynu ka hortagno mawjadaha.
Ma ku muuqataa, dadka qaar baa waxay sheegayaan in sanadkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay in siyaasaddii arrimaha dibaddu ay gaabis fara badan ku yimid. Adiga gaabiskaasi ma kuu muuqdaa mise waad ka aragtid?
Aniga weligeeba gaabis bay lahayd.
Muuse Biixi hortii iyo taan ku jiray iyo tii ka horreysay, gaabis baa anigu mar walba Ayaan anigu mar walba arkayey.
arkaysa.
Faraqa keliya waxa weeye dee markaan wada joogno waa dee gudaha lagaga hadlaya. Gaabiskaa halkan ka canaananaya maaha wasiiradii baa waxba qaban waaya. Siyaasadda dowladda ee ku wajahan, ee Council of Ministers ku wajahan, in ictiraaf la raadiyo oo siyaasadda la xoojiyo, dee xitaa waxaad ka garan kartaa miisaaniyadda wasaaradda, dhismaha wasaaradda Oo taasoo keliya baad ka garan karaysaa, waayo waxay u dhigantaaba dee khaarijigu wuxuu dhigmaa waddanka oo dhan ayuu la miisaayay marka dibadda la eego.
oo ka yar.
Sida ay dowladdu u gash ay ula macaamishay ayaabad horta ka garanaysaa dee inay halkii la tegay aanay shaqaalaha loo qorayo, staffka, departmentada, dee lama xoojin, dowladdu may xoojin, dowladihii kala dambeeyey may xoojin, duruufadee kalena way jireen mar walba. Markaa wasaaradda anu dee dowladdan ku canaan maayo, ministeradana canaan maayo, laakiin policyga guud baaba dee dowladda saas. Iminkaynu u baahanay inuu madaxweynuhu fiiro gaara siiyo siyaasadda dibadduna. Haddaanay tan guud u hagaagsanayn waxba tarimaysa, dee tanubuu soo iibinaya. Hadday badeecadiisuba aanay hagaagsanayn, dee wuxuu soo iibin karaya ma jiro. Marka waa in tana la xoojiyaa, taa si uu taana usoo wanaajiyo.
Waxaa hakad uu ku yimid muddo wadahadalada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya u dambeeyena waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wadahadaladaasi. Madaxweyne Muuse oo shalay hadlayna wuxuu sheegay in aanay suurtagal ahayn xilligan. Sidee baad u malaynaysa inay suurtagal ku noqonayso inay Somaliland iyo Soomaaliya mar kale wada hadlaan?
Horta dee siyaasad ahaan waxay nooga mas-uulaan madaxweynaha iyo xukuumadda. Kolba wixii ay dan moodaan ay goostaan waa inaynu ku raacno, oo dee sida loo iibiyo siyaasadda waynu garanaya. Madaxweyne markuu ummaddiisa ka dhaadhiciyo ayuu dee siyaasaddana goynaya. Marka ma malamalaynayno markay go-aan gaadho idhaa saasaa la yeelaya, inaynu ka daba malamalayno maaha, inu hareeraha ka faruurno. Taasi waa siyaasadda. Ra'yigayga waxay la tahay wada hadladu waa muhiim, waynu haynaa dadkan wada hadla baa layna yidhi. Haddaynaan wada hadal, si aynu iyaga waxay dhahaan wada hadallaynu dardar gelinaynaa si ay midnimada Soomaaliya aynu uga shaqeyno. Okay, annaguna waanu dardar gelinaynaa si aynu xorriyaddeena helo. Marka labaduba laba muraad baynu kala leenahay, wada hadal buu ku imanaya. Marka anigu ra'yiyan waxaan qabaa in wada hadaladii la soo celiyo marka ay habboonaatee uu ku qanco madaxweynuhu. Ile duruufuu eegay oo iskama odhanayo, umalayn maayo intuu dee Burco un meel iska fuulay inuu iska yidhi waayo. Waxbuu eegay dee wixii markuu arko inay appropriate tahay. Waxaan leeyahay wada hadallada waa muhiim in lagu noqdaa madaxweyne halkaa adigan dee ku daba joognaayo markaad dhamayso dee wada hadallo inay muhiim baan raayaan anigu qabaan dee gaadhsiinaya.
Cabdilaahi, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan xulashada madaxweynuhu uu xushay golihiisa wasiirada ama xukuumaddiisa inta la shaqeynaysa oo badan dhalinyaro. Dadka qaar baa dhaliilaya oo le wuxuu soo xushay dad aan la jaan qaadi karayn wadciga maanta yaalla. Adigu maslada wuu la jaan qaadi karaan mise waxaad aaminsantay inaanay la jaan qaadi karin?
Mar walba anigu ixtiraam baan u hayaa dadka xil loo dhiibo. Markuu madaxweyne soo doortana ixtiraam baan u hayaa, waa isagaynu ku ururina codkeena inuu adaa wax noo hagaajinaya. Taasoo jirta waxaa keliya la yaro fahmi la'ayay doorka baan siri markaan anigu qiyaasay waxa weeye dee wasiiradu siyaasadday ka shaqayn jireen oo waxay dhex geli jireen bulshada oo awood bay lahaayeen siyaasadeed oo waxa dee beelahan iyo wax sidan aynu u habaysanay bay u dhex geli jireen. Doorkan waxaa muuqata un inay shaqadoodu keliya ay dee ka shaqaynayaan, shaqadoodii inay ku wanaagsanaadeen iyo inay ku xumaadeenna madaxweynuhun baa warhaya. Dee shicibku taa warmahayo. Shicibku markay iyagu yimaadaan oo kala hadlaan siyaasad ayay dee ku qiimeyn jireen, ama ay dee dowladda ka hadlayaan, ama ay dadka barnaamijyadii dowladda soo bandhigayaan si shicib ahaaneed oo ay meelaha geynayaan baa dee laga fahmi jiray. Marka halka la yaro arbushay maan sidhi anigu waa halka, laakiin ashkhaasta iyo doorashada madaxweynaha always I respect, waa dee ixtiraamaan taaban.
Markaynu soo qaadano Waxyaabihii uu intii uu madaxweynuhu joogay soo celiyey, ama dhul ha noqoto ama shirkado gaar loo yeeshay markii dambe ha noqoto, dadkii waxa galay in xukuumaddii hore ee aduu qeybta ka ahayd intii hore inay musuq maasuq fara badan gashay oo ay ku tallaabsatay oo wax badan boobtay. Musuq maasuqaasi ma isleedahay xukuumaddii hore way gashay mise waad ka difaaci lahayd?
De horta dowladaha waa lagu eedayaa musuqmaasuqa. Haddii golaa dee waa dad baa kasoo horjeeda dowladdii lama wada raacsanay leh. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd in la idhaha halkaa waxaasaa ka dhacay oo dee la baadho, audit loo diro, markaasaan dee fahmili. Laakiin dadkuba waa lahaa un guud oo dee iska oodaabada caadiya, dee waxba ka garan mayno. Marka anigu taa may runtii nooca accusationka noocaasa ma raacsani. Normally waxaa dee ka habboon ile dad waxaynu dowlad baynu nahay magaalada. Haddii cid wax lagu hayay oo dee la baadhay ama ay wax qaldameen, in la specifically la yidhaha waxaasaa qaldan. Habka maamul dee waabay dhamaatay dowladdii oo laga dhaliil iyo wanaag waxay lahayd ba taariikhdaa sheegi. Laakiin anu taa masuqa ma haddaanu specific ahayn dee anigu waxaan ka odhan karaa ma jiro.
Haddaynu ku noqono dibudhaca doorashooyinka, waxaa loo kordhinayaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ma is leedahay way dardar cusub bay gelin doonaan haddii loo kordhiyo muddadaasi waktiga kala wareega golayaasha wakiilada iyo deegaanku shaqooyinkii marka hore ay hayeen?
Horta aniga deegaankayga waa Hargeysa. Ismailiya waxbay soo kordhinay dardar cusub? I don't see any dardar cusub. Wixii dee Alla ku ilhaamiye way qaban. Imika waa dee 6 sannadood baan malaynaya inay imse soo joogo 6 sannadood. Marka anigu dardar kama sugayaba qoladan iminka labada gole waxay doonaan haadaan, dee waabay daareen, waxba dardara ka sugi mayne. Hadday doorasha un qabsato, ashkhaas ka mid a hadday soo noqonayso, it's up to them. Laakiin in doorashadu qabsoonto ayaa inaga inoo muhiim oo la yidhaha doorashada sida qabsoontay, dadkaana waa la doortay, dadka la doortay baynu mar walba dee ixtiraamayna. Wixii ay noo dhimeen iyo waxay noo qabteen un baanaynu ka hadlaynaa, iyaga faragelin mayno ashkhaastooda. Iminka qolooyin ka jooga dee xisaab badan bay qabteen, wax badan bay qabteen, wax badanina way dhiman yihin. Saasaynu ula xisaabtamayna marka miisaanka, laakiin dardar cusub ka filmaya.
Muddo dheer baad ayaad xilalkii ka nasatay. Cabdilaahi muxuu qabtaa bay ummaddu isweydiinaysaa
Cabdillaahi dee xil ma hayo, wixii kale shaksiyan uu isagoo qabsanayo.
Ma ku fogey.
Ha, dee taaba qofkii gooni ii weydiiya.
Waad u sheegtaa.
Ha, ma public hadda imika ma hayo, public unbaa xaq laygu leeyahay.
Cabdilaahi, waxaa jira waxaad qori jirtay qoraallo la odhan jiray Dube iyo Dolaal oo waktigii xukuumaddii hore Udub aad looga baqan jiray. Qoraaladii ma sidii baad ku daysay mise waxaa laga yaabaa inaad imika soo celiso haddii aad firaaqa heshay?
Ba horta sideedii usoo celin maayo, sidii dee kuwaas mar bay ahaayeen. Waan ogay inay dad badan jeclaayeen, maalin walbana waan weydiiyaa. Imika 8 years later maalin kasta waxa la yidhaha go mayaad halimaad noo soo celisa. Dad badan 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 baa ila soo xidhiira soo. Waxaan se jecelahay dee waktiguna waktigii maaha. Aniga 8 sannadood kadib kii meehi xusbiga joogaa waa xusbiga iyagii, madaxweynaha joogaa inkastuu isagu marar badan igu yidhi anigoo xukuumaddaba ah warbad baalkii qortid, oo isagu dadka jecel uu ka mid ahaa. Umalayn maayo imka inuu jeclaanayo adna dabada qabtee. Waktigii maaha, waktiga aan joogo waxaan jecelay inaan wax wanaagahun aan isleeyahay anigu, wixii aan anigu isleeyahay waa wanaag oo aan yareeyo dhinaca maaragtay mucaaridada iyo dee xoogga le dee wax maaragtay wax udhinka ah, laakiin aan isleeyahay wixii tale ee wanaag un hor Ilaahay kugu muuqato un dee gaadhsiin. Marka umalayn maayo inaan sideedii usoo celinay. Haddii si kale ila noqoto sidii ka yara duwan oo ka habboon, dee mar kasta waan talentkii weli waa qori karaya.
Markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka kaa qaaday, si toosa kuma eryin oo ma odhan Cabdilaahi waan xilka waa laga qaaday, uu iska tegey. Waxaa xil sugay. Maxaa xil sugahaas horta lagu macnayn jiray?
Wallahi anigoo macno kale uma qoray, aniga dee waraaqdii lay soo qoray.
Ayumaad ku dhaqantay?
Uma ku dhaqmo, xil sugiska ma ahayn. Xilkanna waan kaa bedelay, mid kale loo diyaar garoobo ma ligu. Marka dee maalin kasta odhan maayo goormaad kii kale ya.
Ii magacaabis.
Xusbigii baan ka mid ahay, odayaashii qarankaan ka mid ahay, dowladdii baan ka mid ahay, wax walba ya. Markaas wax walba dee madaxweynaha maan odhanayne, how about kii kale, ma garanaysa? Dee manaan hawl yarayn oo dee intaa hawl baan ku jiray. Madaxtooyadan dee ka tirsanaa. Dee intaa waxun baan qabanayay directly or indirectly, guddiyo badan baan ku jiray, hawlo badan baan ku jiray. Laakiin dee xafiis gaar ahoo waa laigu bedelay bedelkii kale muu jirin, saas ma.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo noola yeelanay siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo loo yaqaana Cabdilaahi Geeljire. Intaan waraysigaasi mid lamid ku kulmi doono, waa kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambir iyo Najxadan una idinla socodsiinayay. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.